Gelinkii hore ee maalinimadii Isniinta ayaa banaanbaxyadan oo markii dambe isku bedelay rabshado ka dhaceen magaalada Laascaanood, kuwaas oo shacabka magaaladaas ay uga soo horjeedaan maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Banaanbaxyadan oo maalmahan ka socday magaaladaas ayaa sii xoogaystay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in magaaladaas ay imaanayaan xubno ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo dhagaysan doona aragtida dadka magaaladaas degan kuna aadan maamulka ay doonayaan. Boqolaal shacab ah oo mudaharaadayay ayaa lug ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaas oo isku horimaad uu ku dhex maray maleeshiyaadka hubaysan ee laga keenay gobollada waqooyi, waxaana tallaabadan ka dhashay khasaare isugu jira dhaawac iyo gaadiid la gubay oo maleeshiyaadkaasi uu watay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa cambaareeyey arrintaas.
Marka ugu horeysa, waxaan saxaafadda isugu yeeray arrin deg deg ah oo ku saabsan gobolka Sool iyo waxa ka socda. Arrinta number one-ka aan raba inaan ka hadlo waxa weeye arrintaa gobolka Sool ka socota, khaasatan magaalada Laascaanood, oo dadka shacbiga ee degan, ee khaasatan dadka dumarka iyo carruurta ee xabsiga lagu guray shalayto ilaa maantana xabadda lala dhacayo. Ayaan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheego in arrintaa tacadiyada ah ee lagu hayo shacbiga, ee lacaburinta ah, ee dilka ah, ee xabadaynta ah, ee xabsiga ah, inay tahay xaqdarro, mid insaaniya, mid islaamiya, mid nooc walba ay tahay. Waxaan marka caalamka ugu baaqaynaa in la qabto Muuse Biixi iyo jamhaddiisa jeegaanta ah oo ummadda muslimiinta la xasuuqayo rabadaanta laga joojiyo oo si deg dega wax looga qabto ayaanu beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegaynaa. Waxaan taageeraynaa oo taageero buuxda siinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo shacbiga gobollada SSC, khaasatan magaalada Laascaanood, codkii dheeraa ee uu yidhi caaqil nabadoonka guud ee Hoolif, uu yidhi tollaayay, uu yidhi hayaay, ayaanu taageeraynaa. Caaqil, aad iyo aad baan ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay, waana kugu raacsannahay, aad iyo aad baan nula soo dhowaynaynaa. Shacbiga kalena waxaan ugu baaqayaa inay saasoo kale u kacaan oo uga giiliyaan. Suurtagal maaha qabiil qabiil kale inuu dhakada ka haysto.